Madaxweynaha murtad baad ku tilmaamaysaa, waxa la shaqeeyana murtadiin baad ku tilmaamaysaa inay diinta ka baxeen, sidaa liajligeedna in lala dagaalamo ayaad iclaaminaysaa. Qodobkii ahaa hay-adda Halo Trust gawaadhideeda lagu kaxaystay, waa inaad tiraahdaa annaga ka dambeynay, gaalaanaanu gawaadhideedii ka qaadanay.
Burco laysku afduubi maayo, laysuguna gaban maayo. Ninka taa keenayna asagaa abni waayi doona oo meelu gabado gelo waayi doona.
War annagu Daacishna ma nihin, Shabaabna ma nihin. Nimanka halkaa saarayna waa niman gaara. Haddii aa u bareeraysaan iyo haddaad diyaarad ku garaacaysaan, idinka idin talla. Laakiinse inankaa wixii gaadha, dee cid baa iminka ku calaamadsan. Ciddii haddaanay iska reebin, dee wixii gaadha iyagaa aan u haysana.
Haddii afka laysu duubto oo ninba nin afduubo, horta waa halkaynu ku dhammaan lahayne ugu dambaynta dee aynu isku wada afduubi lahayne, isku wada dili lahayn bay maraysaa.
Odayaashan, waxgaradkan, cuqaashan iyo madax dhaqameedkan oo goordhoweyd kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay afduub ay sheegeen in loo geystay wiilkan dhalinyarada ah oo lagu magacaabo Axmed Siciid Axmed Jaar. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka qaatay Axmed Siciid Axmed Jaar oo ah wiilka la sheegay in la afduubay, waxaana uu ka warbixiyey qaabkii ay wax ugu dhaceen.
Magacaygu waa Axmed Siciid Axmed, Burco jooga. Saaka baaro 7-dii barkii subaxnimo markaan ka soo baxay xaafadayda ayaa waxaa ii istaagay gaadhi wantana oo beersol madow xidhan meel xaafadayda u dhow oo jid caddaa aan soo raaco. Gaadhigaasi "Sheekh, soo fuula, ku sii qaadna," buu igu yidhi. Waan raacay, maadaama aalaaba gawaadhida meesha maraya ay sii qaadi jireen. Gaadhigii shirkii dambe markaan fuulay, in yaraanu soconno ayuu leexday. Saddex nin, nin shirka hore saaran iyo laba nin oo dhinacayga saaran ayaa bistoolada igu soo jeediyey. Waxay igu yidhaaheen, "Sheekh, sii jeeso, muraayaddana eeg." Muraayaddii markaan eegay ayay igu yidhaaheen, "Kiishkaa madaxa gasho, moobiladaadana iska xidh." Kiishkii markaan gashtay, moobiladiina xidhay, ayay dhaqaaqeen. Ku dhowaad 20 daqiiqo ayay magaalada wareejinayeen. 20 daqiiqo kabacdi waxay geeyeen guri geydhle. Gurigii geydhka lahaa inankii xagga hore taagnaabaa iska furay, waana la geliyey. Guriga geydhkiisii markaanu taaganay bay yidhahdeen, "Iska fur sheekh shabaga kugu xidhan." Kiishkii markaan iska furay waxay ku yidhahdeen, "Isdeji, wax dhibi ma jiro, waa ciidamadii dhar cadda ahaa ee qaranka, wax yar baanu kaa doonaynaa, waxaana ninkan baa kuu faahfaahinaya, la hadal." Kabacdina earphone-ay soo saareen, earphone-adaasay dhagaa geliyeen. Earphone-ada nin baa ka hadlayey. Ninkaasaa yiri, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam walaal, Axmed Siciid Axmed soo maaha?" Walaal waa isagii baan ku yiri. "Waa kuma?" Wuxuu yiri, "Walaal, waa Maxamed." Waxaan ku yiri, "Maxamed kee?" Wuxuu yiri, "Maxamed Muuse Biixi weeye." "Haa walaal, soo dhow," baan ku yiri, waa iskala kaftamay. Wuxuu ku yiri, "Walaal, waan ku garanayaa, Axmed Siciid baa lagu yidhaahdaa, inaad Burco ku nooshahay, inaad nin asxaabul ciyaala tahay oo iska duruufaysan, sarifla yar furtay, 15 milyan ugu jiraan, xalay ay ugu jiraan 15 milyan ii dahabta iyo marka laysku geeyo zaadaba ay ugu jireen, 15 milyanna wax la wareejiyo oo lagu shaqeeyo aanay ahayn. Waa ku ogahay walaal, shaqaan kuu hayaa maanta aad ka ceeshi doontid kana dhargi doontid. Marka I hope, waxaan rajeynayaa inaad iga aqbasho, aanad iga diidin." Waxaan ku yiri, "Waa si wacan aan kula." Waxay ti shaqadu? Wuxuu igu yidhi, "Walaal, waxaad samaysaa, waxaad tegaysaa magaalada Shiikh, waxaad ku degaysaa hodheel la yidhahdo Xaashi Baarow. Shan nin baa kaa kaxaynaya meeshaa. Shantaa nin waxay ku geynayaan buurta Gacan Libaax meel u dhow. Shantaa nin markay ku geeyaan buurta Gacan Libaax, waxaad dhar iyo qalab bay kugu wadaan, dharkaa iyo qalabkaasaa xidhanaysaan, shir jaraa'id baa qabanaysaan, kaamirooyin bay wataan. Shirkaa jaraa'id afar qodobun baan kaa doonaa inaad ku dhawaaqdo meeshaa buurta Gacan Libaax, inaad kaga dhawaaqdo urur islaamiya oo shareecada islaamka dalka kusoo rogaya, diintana ku xukumaya. Qodobka labaad waa inaad bayco la gashaa oo sheegtaa inaad ka tirsan tahay ama hoos tegi doontid Daacish iyo xarakada kaa doontidba. Qodobka saddexaad waa inaad sheegataa howlgalladii jabhadda Gacan Libaax ay ka fulisay Somaliland." Si gaara qodobkii ahaa hay-adda Halo Trust gawaadhideeda lagu kaxaystay, waa inaad tiraahdaa annaga ka dambeynay, gaalaanaanu gawaadhideedii ka qaadanay. Qodobka ugu dambeeya waxaad samaynaysaa, madaxweynaha murtad baad ku tilmaamaysaa, waxa la shaqeeyana murtadiin baad ku tilmaamaysaa inay diinta ka baxeen, sidaa liajligeedna in lala dagaalamo ayaad iclaaminaysaa.
Intaa markaad dhamayso, Shiikh baad iska imaanaysaa, abaalmarin baanu ku siinaa. Abaalmarintaasi laba nooc weeye, adaana optionka kala dooranaya: inaanu baasboor Faransiisa kuu samayno iyo inaad $100,000 aan ku siiyo. Waxaan ku yidhi, niyow, baasboorkaasi wuu adag yahay, $100,000 baa fudud, kaasaan qaadanaya. Waxay igu yidhaahdeen okay. Waxaan ku yidhi, maxaad markaa ka rabtaan? Waxay igu yidhahdeen, niyow, jabhadda ayaa si kaloo lagula dagaalamaa aanay jirin, marka dowladda Faransiiska ayaanu ka codsanay inay naga caawiso jabhadda, naga soo afjarto. Marka diyaarad bay na siinaysaa, diyaaradaasaa lagu duqaynayaa, ciidamana lagaga dejinayaa. Marka ayagaanu siinaynaa oo kilibkan tusaynaa. Marka intaa yaro fudud baad noo fulinaysaa, lacagtaan waanu ku siinaynaa. Dee waa intaasay ku dhantay. Dee intaasi dhib ma laha baan ku yidhi, waa caadi. Kabacdina waxay ii geliyeen bahalkii fayskii, kiishkii intii leegoo kale magaalada igu soo wareejiyeen. Markii dambena luuq xidhan ayay afka ii geliyeen oo istaajiyeen. Waxay ku yidhahaan, soco halkaa, soco, hanana soo eegin, haddaad na fashiliso wixii kugu dhacaa adaa isku qaba. Waxaa igu kalifay inaan aqbalo handadaadii iyo baskooladii laygu qabanayey iyo dee nimanku aanan garanayn oon meelaan u raaca toona aanan garanayn, noloshaydana halis geliyey. Saa liajligeed baan isku furo oo yacni nimankan horta ka bax, hadhow markaad bannaanka u baxdo dee way surantiine meeshan kaga baxso ayaan u aqbalay inay ballantaa ila galaan, heshiiskaana ila galaan.
Intaasi kadib waxaa dhankooda iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay odayaasha, cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka deegaanka uu ka soo jeedo Axmed Siciid Axmed Jaara, waxaanay fariin adag u direen xukuumadda Somaliland. Intaasi kadib waxaa dhankooda iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay odayaasha, cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka deegaanka uu ka soo jeedo Axmed Siciid Axmed Jaara, waxaanay fariin adag u direen xukuumadda Somaliland.
Arrintan waxaan u aragnaa shirqool, shirqoolkaasoo ah laba qaybood. Mid waa inanka iyo nabadgelyadiisa iyo wixii la gaadhsiiyo, midna waxa weeye nimanka halkaa saaran iyo magaca guuda qabiilka oo lagu eedeynaya reer hebel baa saaray iyo xusbi baa saaray, ee awalba la eedeynaya wasaaradda daakhilku daraate ay eedeynaysay in raad loo soo raaco la sameeyo. Waxaanu leenahay inankaa wixii gaadha dowladda ka mas-uula, dowladdu iyadaa nabadgelyada ka mas-uula. Ninkaa sheegtay inuu inan Muuse Biixi yahay, dee annaguma caddayn karno la sheegay. Haddii uu yahayna dee isagaa ka mas-uula, ha ka tanaasulo. Haddaanu ahayna ciddii ku raad gadatay dee isagaa la doonaya inuu soo qabto iyo iyaga dowladii. Marka annagu waxaan leenahay, war annagu Daacishna ma nihin, Shabaabna ma nihin, nimanka halkaa saarayna waa niman gaara. Haddii aa u bareereysaan iyo haddaad diyaarad ku garaacaysaan, idinka idin talla. Laakiinse inankaa wixii gaadha dee cid baa iminka ku calaamadsan, ciddii haddaanay iska reebin dee wixii gaadha iyagaa aan u haysana.
Horta waynu maqli jirnay oo Hargeysa waxaasi ka jiraan oo dhowr qof ay ku dhaceen baynu maqli jirnay, laakiin kolley maanaan rumaysnayn, ismaanaan lahayn har galay baa ninkaa dee Burco la isku dhex futuubaya. Waa arrin aanaan filaynin, laakiin way dhacdo. Dee waxa taagan ninkii la afduubay baaba maanta jooga. Dhibaatadaasi waa dhibaato meel fog gaadhaysa oo xumaynaysa waddankeena, dadkao dhan xumaynaysa. Haddii afka laysu duubto oo ninba nin afduubo, horta waa halkaynu ku dhammaan lahaynee ugu dambaynta dee aynu isku wada afduubi lahayne isku wada dili lahayn bay maraysaa. Hor waxaanu leenahay arrintaa oo aanu u sheegaynaa maamulka iyo dowladdo dhan u sheegaynaa, arrintaa waa in dhaqso wax looga qabtaa. Haddii cid kale ku hoos jirto ay waxaan samaynaysana, dee waa inay iska baraxdaa oo maamulku iska baraxaa. Rag baa dee la magacaabay iminke. Haddii ay ku jiraan oo sidaa uu inan kuu sheegayey la isugu sheegay ay tahayna, dee waa in wax laga qabtaa. Annagu iminka dee waxbaana loo sheegay, wixii waxaa ka yimaada halkana lagu caadmadiyaan u haysana annagu hadday dhacdo. Ilaa maalmahanbana waxa soconaysay oo midiya ka hadlayey, waa la hadlayey, waxaa hadashay madaxdii xusbigaa hadashay Waddani. Haddana markay hadlaan waxay ku khasbayaan oo ay leeyihiin habeen walba ay doonayaan inay qirtaan oo ku khasbayaan, idinkaa ka dambeeyo nimankaa saaray buurta. War nimankaa reerkaa reerna ma saarin, xisbina ma saarin, waa la wada garanayaa. Daacishna maaha, Shabaabna maaha. War waxa ayaynaan iskula wareegina inagoo arrimaheennii hore oo dhanba inaga kharaab yihiin oo wax badan inaga xun yihiin, haddana mid kale oo ina sii baabiisay aynan maanta iskula kicine. War arrintaa dhaqso waxa looga qabta maanta dhacday.
Taa buurta ninkii doonanaya iyo ninkii la dagaalamaya halkaa waa kuwa joogee, ama dayaarad ku soo kici ama bambaano ku soo kiciyo, halkaa waa kuwa jooga.
Reerna kuma calaamadsanee, waa nimanka halkaa u baxaye, dee ciddii u tegaysa iyagaa yaqaana. Waxaa yimi inankan iyo amnigiisa iyo waxaan maanta lagula kacay iyo ciddii waxaa samaysay. Waxaan u malaynayaa dee cid baa la sheegay, ciddii lagu sheegayna waa dowladda. Dowladdana waa tii wax loo sheegi lahay amniga qaabilsanayd. Hadday iyadu amnigii kharaabinayso, dee waxay la tahay iyaduna siday wax markaa ay yeelayso dee iyadaa taqaana. Waxa weeyaan Burco laysku afduubi maayo, laysuguna gaban maayo. Ninka taa keenayna asagaa amni waayi doona oo meelu gabado gelo waayi doona. Arrintaas waxaa laga qabto xukuumadda, haddaanay ahayn iilka kii dhigay u dacwootoy. Iminka alku arrinku ka soo jeedo sida la sheegay, dee madaxdii dowladdu ka soo jeedaa sida la sheegay, farsamooyin u egina way jiraan. Waxaanu leenahay arrinkaa isku noqda, wax ka qabta. Haddii laga qaban waayo, dee waxay la tahay ninna nabadu taxtaxaashi maayo, cidna la afduubi maayo.
Waxa weeye cilladii kasta oo dhacdaa cidla ma fadhiisato. Ta inankaa ku dhacday haddii aan wax laga qaban, inamo kaley ku dhici doontaa. Kuwa dowladdu jeceshahay bay galaafan doontaa, kuwa qabaa'ilku jecel yahay bay galaafan doontaa. War masiibooyinku markay soo horraan yeeshaan baa layska qabtaaye, marka ay fitirfaatir kuu qaadaan waxba lagama qaban karo. Waxaannu leenahay dowladdu marka la xanto way maqashaadoo waxay tidhaahdaa hebel baa xalay sidaa yidhi, waa nin gurigiisa ka dhex hadlay, hebel baa sidaa yidhi, hebel baa telefoon diray. Waa inay qabato ragga gobolka iyo dalka gudihiisa dadka ku afduubanaya, waa inay qabato. Ma noqon doonto waa lagu raad joogaa, waa lagu raad joogaa aan istar lahayne. Dowladdu iyada amniga qaabilsan, hadday xun tahay iyadaa qaabilsan, hadday san tahay iyadaa qaabilsan, dalkana iyadaa ka dowlada. Mucaaradna inay yeelato way ku khasban tahay haddii ay dowlad tahay, muxaafadna inay yeelato way ku khasban tahay. Inanka amnigiis heer ilaalin maayo, annagu ilaalin mayno, ciidan u diri mayno, cid daba dhigi mayno. Adaa dowladda haddii ay badbaadana Ilaahay baa badbaadahaya, adaa dowladda. Haddii dhibaata soo gaadhana adaa lagaala xisaabtamayaa, waa hawl adiga kuu taalla.
Waxaa aada loo odhan jiray Laascaanood baa mid lagu dilay, caawana mid baa la dilay, caawana halkanay wax ka dhaceen, Shabaab baa dishay, magac kale oo loo sheegaa loo samaynaye. Maanta tii halkaa laga samaynaya laga fulinaya baa la keenay Togdheer. Waxaanu leenahay dowladda amni baanu ka doonaynaa, dadku amnigiisa ha helo, amnigiisa ha helo. Dowladdu iyadaa dhakada loo saaray, iyadaa lagu magacaabay, reer Biixi baa lagu magacaabay. Annagu halkaasun baanu haysanaa, meel kale uma haysano. Waxaanu leenahay hal haddii ay qabtana ha qirato, haddii aanay qabinna si waadaha isaga reebto. Ninkaa iyo amnigiisana dowladdaasumaanu ka rabnaa, cid kaleanu godobtiisa u haynaa ma jirto.